Systemkan ee waqooyi jooga wayaan xabad bilaa xabadda waxaan ku joojinay si bilaa shuruuda. Waxaan idiin sheegayaa hadalkaasi inuu been yahay oo uusan idin qusayn oo idinka laydiin sheegay ee loo sheegayay hay-adihii caalamiga ahaa ee lacagta laga qaadan jiray rasaasta laynoo siistay ee laydinku laayo. 5tii subaxnimo ayaa magaaladii waxaa lagu soo bilaabay sida caadada ahayd madaafiicdii lagu garaaci jiray. Waxaa lagu soo qaaday weerarkii ugu adkaa. Waxaa dhimashada iyo dhaawacu marayaa haddeerta tirabeel, waxaana socda xabaddii ugu xumayd. Alaasey 5tii subaxnimo iyadoo masaajidada lagu jiraana la soo bilaabay. Waxaan rabaa qodobkaas inaydinku kalsoomin ummadda Soomaaliyeed ee dawladda Soomaaliya ugu horrayso iyo dawladaha deriska iyo beesha caalamka iyo islaamkana. Waxaanu sheeganaa arrintaas inay tahay been cad. Ficilkii iyo jawaabtii ay rabeen ay wadeen maamulka gobollada Hargeysana ay saaka tii ugu xumayd ee xabadda ahayd ee duqaynta ahayd ay socoto. Taa intaasaan ka leeyahay. Hadalkaa idinka laydinma wadin, hay-adihii lacagta laydinku laayo ee rasaasta lagu gurto laga qaadan jiray baa loo sheegayey. Hay-aduhuna waxna way fahamsan yihiin, annaguna wax kale aan u sheegi doonnaa. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dawladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka iyo beesha caalamka. Laascaanood waxaa ku socota xabbad fulaynimo oo arxandarro oo duqayna oo habeen iyo maalina oo sida kiniinka loogu qoray. Waxaan rabaa dawladda Soomaaliyeed dadka ay u horrayso, qofka Hargeysa ka soo duulay iyo Burco iyo Boorame iyo meesha la yidhaahda Gabiley ee maatada ee masaajidkii garaacaya, ee cusbitaalkii garaacaya, ee huteelkii hurdada iyo kii cuntada garaacaya, ee dhaawicii maydkiisii iyo maydkii ku garaacaya cusbitaalka gudihiisa, iyo qofka dhibanaha ee gurigiisii jooga, inaydin dhexdhexaad u noqon, in hadalkiinnu caddaado, in warkiinnu caddaado, in waxa aad sheegi jirtaan madaxweyne waxa aad sheegaysaan la fahmi karo, inaad odhan kartaan, caddayn kartaan qaladka meeshaa ka jira. Saasaan ummadda Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeedna u sheegaya. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad dawladda Soomaaliyeed oo taageertay, si buuxda u taageertay go'aankii aannu soo saarnay iyo hoggaankii aannu samaynay. Waxaan u mahad celinayaa dawladda Puntland, maamulka Puntland oo isna taageeray iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego beelaha Soomaaliyeed, Samaroon, waxaan rabaa inaan u sheego waxaa idinka jooga 500 oo wiil halka kan Laascaanood oo dagaalamaya. Annagoo taa ka aamusan baad waxaad ku deeqasaan geel iyo adhi aad u qalasaan ciidammada masaajidadayadii iyo carruurahayagii iyo dadkayagii duqaynaya. Waynu ka xisaabtami doonnaa. Ciise waxaan u sheegayaa, ama Etoobiya jooga ama Jabuuti jooga ama Ismaaciil Cumar Geelle ahaado ama mid kale ahaadoo, waxa aad ku jirtaan ee ilaa IGAD aad rabtaan inaad garba ugu samaysaa dulmiga oo aad isku raacsan tihiin, ka caban mayno. Idinku ha cabannina marka xoogaa Canfariha ay waddadii yarayda Jabuuti aad jirtay ay berri idinku soo weerarto oo aan Soomaali kale idinku imaane maalin kasta 500 oo wiil oo Daarood oo Absamaaha ay ku dhintaan. Berito idinkoo Soomaalinimo ka hadlaya oo Soomaali ku muusanaabaya yaanaan idin arag. Waxaan u mahad celinayaa golihii deegaanka ee maalintii dhoweyto hadlay, ee maayarkii iyo ku-xigeenkii, ee hadafkooda caddeeyey, ee sheegay dhibta meesha ka jirta ee waajibaadkooda iyaguna ku qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha iyo ciidanka difaaca sharaftooda iyo dalkooda ku jira ee maalintii lixaad weerarku ku socdo ee difaacasa magaalada. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, waanuna idin garab taagannahay, waadna guulaysanaysaan. Maruuryooday wuxuu yidhi rasuulkaanna dhinac jooga iyo dhowr kunoo malago dhalayaca ilaaliya maruunbay ka fooldhaqan. Adkaysta, waadna guulaysanaysaan. Waxaan rabaa Isaaq inaan u sheego, qof noo tacsiyadayn kara iyo qof na odhan kara haddii ee baydankeeda iyo hadal bayna baynaha oo aan buur madoow ahayn ma jiro. Waxaad isku raacsan tihiin hubkiinnii iyo raggiinnii intaad ka soo gurteen Burco iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Gebiley inay afarta buurood oo Laascaanood saaran yihiin oo maatadayadii iyo dadkayagii iyo dumarkayagii iyo carruurahayagii lagu duqeeyo.
Oo mid kasta ama masaajid ha ka hadlo ama dhaqan ha sheegto ama siyaasi ha hadleedo yidhahdo waan ka xumahay oo Somaliland gudaheeda wax ka jiraan. Somaliland maahin, annagaa Soomaaliya, annagaa sharafta Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed keennay, mana noqon doonno. Waxaannuna idiin ballanqaadanaa waxa aad dalbateen inaad heshaan, waannuna ku kalsoonnahay muusiga aad garaacdeen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.